بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 212aad, xadiiska 17aad. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaal: su'ila rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama, ayu salaati afdalu, salaad la dukado teebaa u fadli badan? Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: tuulu lqunuuti, midka istaaggeeda uu dheer yahay waay. Tuulu lqunuuti, midda qunuudkeeda uu dheer yahay waayu. Rawaahu Muslim. Marka almuraadu bilqunuuti, qunuudka waxaa loola jeedaa alqiyaamu, midda taagnida dheer ayaa ugu fadli badan. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu afdali salaati tuululqunuuti ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in qiyaamka ama taagnida la dheereeyo salaada ayaa fadli badan. Rukuuca iyo sujuudda waxaa ka fadli badan taagnida in la dheereeyo, in la badiyo. Waxa waaye rukuuca iyo sujuudda in laga badiyo taagnida. Maxaa lianna dikrahu fi lqur'aani wa huwa afdalu aladkaari. Maxaa yeelay taagnida waxaa lagu akhriyaa Qur'aanka, waxaa waaye dikriga salaada lagu akhriyana waxaa u fadli badan Qur'aanka. Xadiiska 18aad: wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: axabu asalaati, salaada loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, salaatu Daawuuda, Nabi Daawuud salaadiisa waaye. Wa axabu siyaami, soomka waxaa loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, siyaamu Daawuuda, Nabi Daawuud soomkiisa. Kaana Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa yanaamu kii seexda nisfa leyli, habeenka kala bar ayuu seexanayay. Wa yaquumu, wuxuu istaagayay, thuluthahu, habeenka saddex meelood oo hal meel ayuu istaagayay. Wa yanaamu, mararka qaarna wuu seexanayay, sudusahu, habeenka lix meelood oo hal meel ayuu seexanayay. Wa yasuumu yowman, maalmana wuu soomi jiray. Wa yafturu yowman, maalinna wuu afuri jiray. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu sawmi Daawuud calayhi assalaam ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu nahyi can sawmi dahri liman daraba bih wa bayaani tafdiili sawmi yowmin wa iftaaru yowmin ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa fiiri, axabu salaati yaa layidhi, salaada loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, salaatu Daawuuda, Nabi Daawuud salaadiisa waaye. Axabu salaati, salaada loogu jecel yahay, ilallaahi, salaatu Daawuud. Waxaa salaada Ilaahay uu raalli ka yahay oo ugu thawaab badan waa Nabiyullaahi Daawuud salaadiisa waaye. Ujeeddadu waa salaada la sheegayo waa qiyaamuleylka waaye, qiyaamuleylka ayaa loo wadaa. Waxaa kale waa axabu siyaami, soomka midka loogu jecel yahay, altanafulu almutlaqu minhu, waa tanafulka waaye, sunafalashada oo mutlaqa ah ayaa laga wadaa soonkana. Soonka loogu jecel yahayna waa soonka oo mutlaqa ah oo aan meelna ku xidhnayn oo aan asbaab la'aan layska soomo. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa karaahiyatu qiyaamu leyli kullah, inay karaahiyo tahay habeenka oo dhan in salaatuleyl loo taagnaado, waa karaahiyo waaye. Iyo wa sawmu dahri, waxaa kaloo karaahiye ah weligay waa soomnaanana, waa karaahiyo, hayru yowmi alciidi wa ayaamu tashriiqi, ayadoon ciidaha iyo ayaamu tashriiqa oo dhan la isku daro oo dhan ayadoon laga reebin oo wada la soomaa la yidhaahdo, kaasna waxa waaye waa karaahiyo waaye. Liman khaafa waa yahay dararan baa layidhi, liman khaafa dararan, qofkii dhib ka baqaayo.
Mise ay dhaafayso xaqu waajib. Waxa waaye hadduu qofkaasi xaq waajiba mise manduub ah, waxa waaye hadduu ku dayacayana maba ula jirtaba, waa karaahiyo waaye. Qofka waxaa la yidhahdaa habeenkii o dhan waa taagnaana inuu yidhahdana waa karaahiyo, maalin oo dhan waa soomnaana hadduu yidhaahdo waa karaahiyo, oo ciidaha iyo ama tashriiqa laga reebay. Qofkii, maxaan ku idhahdaa, ka baqaaya dhib mise waxa waaye xaq uu meesha uu ku dayacayo, mise waajib ama wax wanaagsan meesha uu ku dayacayo, waa karaahiyo waaye. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa saama man saama alabadu." Laa saama, soon uma jiro, man saama alabadu, weligii waa soomnaana qofkii yidhahdo soon uma jiro waay. Xadiiska waxaan ka qaadanayna waxaa sunno ah an yakuuna asiyaamu waalqiyaamu kamaa dakar. Waxaa sunno ah inuu ahaado soonka iyo qiyaamuleylkaba sida hadda aan soo sheegnay inuu ahaado uu kala qaybsan yahay. Xadiiska waxaa kaloo uu nagu buraarujinayaa waxa waaye ikhfaa acmaalu lbiri, in la qariyo acmaasha biriga, liyakuuna aqrab ila alikhlaas wa abcadu can alri'aa. Waxaa la yidhahdaa mar walba waxaa laysku buraarujinayaa in acmaasha biriga iyo waxyaalaha khayraadka la qabanayo in la qariyo oo aan lama muujinin, si uu marka camalkaasi uu ugu dhowaado xagga iyo ikhlaaska, Ilaahay dartiisa ugu dhowaado, uu ka fogaado xagga istustuska wax la yidhahdana uu ka fogaado. Xadiiska 19aad: wa can Jaabirin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu caleyh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: inna fi leyli, habeenka waxaa ku jira, la saacatan laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo, rajulun qof, qofkaasoo muslimun muslim ah, qofkaasoo yas'alu Allaha tacaala, Ilaahay weydiisanaya, khayran, khayr weydiisanaya, oo min amri dunya waalaakhira, khayrkaasoo arrimaha adduunyada iyo arrimaha aakhirada khayr weydiisanaya ma jiro, ilaa saacaddaas hadduu weydiisto actaahu iyaahu, Ilaahay wuu siinayaa. Wadalika kullu leylatin, habeen kasta waaye. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fi leyli saaca mustajaaba fiiha adducaa ayuu ku soo qaatay. Inna fi leyli la saacatan, waxa waaye habeenka waxaa ku jirta la saaca, fatra ayaa ku jirta oo min azaman ka mid ah, oo waxa waaye Ilaahay ducada aqbalo. Laa yuwaafiquhaa, macnaha laa yusaadifuhaa, ma haleelo oo macnaha kama faa'iidaysto, rajulun, qof ayaa, rajul ayaa layidhi, mise aw imra'atun, haween, rag iyo dumar wuxuu rabaa ahaado, oo uu weydiisto Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadiisa iyo aakhiradiisa wanaaggeeda weydiista, ilaa Ilaahay wuu siinayaa. Marka xadiiskani wuxuu nagu baraarujinayaa in laisu taago habeenka saacad ayaa waxaa ku jirta oo mina saacaad ka mid ah oo aad u wanaagsan ayaa jirta, oo saacadaha habeenka ku dhex jirta oo Ilaahay aqbalo ducada. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa waxa waaye ithbaatu saacati alijaaba fii kulli leylatin, waxa waaye inay sugan tahay habeen kasta inay saacatulijaaba ay ku jirto, wa annaha atwalu min saacaati yowmi aljumca. Waxa waaye saacaddaasi waxay ugu badan tahay yowm aljumca, way ka dheer tahay, macnaha atwalu min saacaati yowmi aljumca. Maalinta jumcada saacatulijaaba ayaa ku jirtaa layidhi, saacada habeenka ayaa ka dheer baa la yidhahda, oo saacatulijaabada habeenka ay ku dhex jirta ayaa ka weyn. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in la itlaaqo xadiidkani yakuunu an yakuuna yaxmilu calaa maa jaa'a muqayidan, waayahay, biannaha fi alajzaa'i waalaakhirati min alleyli. Waxaa la yidhahdaa xadiiskani waa mutlaq waay, markaad fiiriso si duduub waay, waxaana lagu xambaaraa waxa waaye meelo kale, waxa waaye si mutlaqa ayuu u xambaaray. Inna fi leyli la saaca buu yidhi, saacad ayaa lagu idlaaqay, macnaha saacadihii oo dhan ayaa lagu dhex riday, laakiin waxaa lagu xambaaraa asagoo muqayid ayaa yimid habeenka, maxaan ku rahdaa, saacaddaas iyadoo meel lagu qayday oo meel lagu xidhay. Maxaa yeelay biannaha fi alajzaa'i alaakhira min alleyl, habeenka saacadihiisa ugu dambaysa inay ku jirta ayaa axaadiis kala caddaysay. Xadiiska 20aad: wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu istaago, min alleyli, habeenka, falyaftatix asalaata, salaad ha ku furfurto, birakacatayni khafiifatayni. Marka hore intuusan salaatuleylka uusan kusii dheeraanin, laba rakac oo fudfudud ha ku furfurtaa layidhi. Marka laba rakac oo fudfudud ha ku furfurtaa layidhi, si uu nishaad u helo. Marka horeba uusan ku bilaabino oo rakacdihii dhaadheeraa, marka horeba ha ku furfurtaa layidhi laba rakac Oo fudfud. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu ducaa'i fii salaati leyli wa qiyaamihi ayuu kusoo qaatay, xadiiska 21aad. Wa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa qaama min alleyli, habeenka markuu istaago, iftataxa, wuxuu ku furfuro jiray, salaatun, salaad ayuu ku furfuro jiray, birakacatayni, laba rakac, khafiifatayni, oo fudfudud. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu ducaa'i fii salaati alleyli wa qiyaamihi ayuu kusoo qaatay. Waxaa la yidhahdaa xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunnaha in lagu furfurto qiyaamuleylka laba rakac oo fudfudud, ayadoo lagu dayanayo rasuulka sala allahu calayhi wasalama, waliidhaabi athari nawmi, si ay u tagto, maxaan ku raha, raadka hurdadii uu ku jiray raadkeeda si u tirtirmo, walfutuur bacdahu, kala go'ii, macnaha fatri kala go'ii ku dhacay oo iyo hurdadii uu hadda ka soo kacay raadkeeda si u dhammaado, in laba rakac uu ku furfurto. Waxa wa jalban linishaati, waxaa kaloo laba rakac ugu furfuranaya inuu firfircooni uu naftiisa u soo jiido ila alcibaadati, cibaadada, calaa wajhi lkamaali, si dhammaystiran si u dhex galo, inuu naftiisa usii gogol xaaro nishaad iyo firfircooni inay salaada oo waxa waaye qiyaam cibaado oo dhammaystiran si ula timaado nafta. Xadiiska 22aad, wa canha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa faatathu asalaatu, haddii ay salaadi ka tagto oo salaad sunna a waay, min wajacin, xanuun dartiisana ay uga tagto, aw gayrihi, mise xanuun waxaan ahayn mashquul kale ay uga tagto, sallaa min annahaari, maalinta ayuu wuxuu ku soo qallaynayay 12 rakaca, 12 rakacdood. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu jaamici salaati leyli waman naama canhu aw marida ayuu ku soo qaatay. Marka hadduu rasuulkeena salaad ay ka tagto xanuun mise aw hayruhu aa layidhahda, hayrka waxaa laga wadaa inshiqaal oo biahamin minha, waxyaalo kale ka muhiimsan hadduu kaga mashquulo, maalintii ayuu soo qallaynayay. Xadiiska 12aad, xadiiska 22aad, wa can Cumar ibni Khadaabin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man naama, qofkii ka seexda, can xisbihi, xisbkii uu akhrisan jiray, oo can shayin, wax uun, minhu, xisbkiisa ka mid a hadduu ka seexdo, fa qara'ahu fiiha, u akhriyo, bayna salaati alfajri wa salaati aduhri, uu soo gudo, uu qalleeyo inta u dhexaysa salaada subax iyo salaada duhur, inta udhexaysa hadduu qalleeyo, kutiba lahu, waa loo qorayaa, ka'annamaa qara'ahu min alleyli, ka asagoo habeenkii akhristay oo kale ajarkii uu heli lahaa oo kale ayaa loo qorayaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu jaamici salaati leyli waman naama canhu aw marida ayuu ku soo qaatay. Marka waxaad ka fiirisaa xadiiskan sharciisii, baabu lmuxaafadati cala alacmaali ayaan kusoo sharaxnay. Waayo xadiiskan marka wuxuu rasuulkeenu yidhi: man naama can xisbihi, qofkii xisibkiisa ka seexda, macnaha wuxuu ka caada yeeshay waaye. Xisibka waxaa la sheegaa maa yactaaduhu al insaan, waxyaalaha qofka uu ka caada yeeshay, salaad la dukada ha haato, qur'aan la akhriyo haato, adkaarka la akhriyo ha haato, waxyaalaha soo arooray kulligooda qofkii ka seexda waxa waaye xisibka saasaa la yidhahdaa. Walxisb waxa waaye luqada waxaa la annasiib waaye. Waxaa la yidhahdaa qofka man naama can xisbihi aw can shayin minhu, qofka wax uun mid ka mid wax ka mida uu ka seexdo oo uu ka mashquulo, waxa waaye annawba, annasiib, annawba waaye fii waradi, maxaan ku rahda, waxyaalaha soo arooray ayay ka mid tahay nawbadaasi. Marka taasna waxa waaye qofkii marka ka seexda waa xisibkiisa iyo wuxuu dukanayay uu, maxaan ku rahda, iyo wuxuu akrinayay uu ka seexdo, waxa waaye xisibkiisa qofkii ka seexda mise maalintii uu soo qalleeyo duhurka iyo salaad subax inta udhexaysa waa loo qorayaa waaye, ma ajarkeedii oo kale ayaa loo qorayaa. Waxa waaye marka waxaa leeyahay marka kutiba lahu, waa loo qorayaa, waxaa loo sajilayaa fii saxiifati acmaalihi waaye, camalkiisii saxiifadiisii uu ku qornaay ayaa waxa waaye ayaa loo qorayaa, meeshaasi ayaa loogu qorayaa, meeshii salaata habeenkuu dukaday saxiifada loogu qori jiray oo kale loogu qorayaa waay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah tacwiid maa yafuutuhu min alacmaali alkhayri, waxa waaye tacwiid in beddel lagu sameeyo Oo maxaan ku raha, ciwad la sameeyo wixii qofka acmaasha khayriga intaysan wixii ka tegey inuu ciwad sameeyo waaye. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa nadbu qadaa'i maa yafuutuhu min annafli almutlaq. Waxaa sunno ah inuu qofka soo qalleeyo wixii soo dhaafay oo sunna ah, sunnada mutlaqa alladii ictaadahu uu ka caada yeeshay qofka inuu soo qalleeyo. Xadiiskan waxaa culammada qaar ay u xujaystaan inay sunno tahay qadaa'u nafli, waxa waaye sunnada in lasoo qallaynayo ayay ka qaadanayaan oo qofka ay ka tagtay, in sunnada markay kaa tagto in la qallayn karo ayay culammada qaar ay ka qaateen. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa maa taraka licudrin fii waqtihi, qofkii waqtigii uu wax samaysan jiray oo uga tago cudurdaar darteeda, ficil uu samayn jiray oo uga tago cudurdaarteeda min gayri waqtihi, kaana lahu mithla ajrihi wa thawaabihi maa facala fii waqtihi. Qofka waqtigiisi waqti aan ahayn marka uu qalleeyo, ajarkii iyo thawaabkii uu helayo oo kale unbuu helayaa waay. Xadiiska 24aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: raxima allaahu, Allah u naxariisto, rajulan qof qaama min alleyli, habeenka istaaga, fa sallaa, dukada, wa ayqada imra'atahu, xaaskiisana toosiya, fa in abat, hadday diiddo oo ay maxaanku dhahda culays fuula, nadaxa, uu ku firdhiyo, fii wajhihaa, wejigeedii, almaa'a, biyo uu ku firdhiyo. Wa raxima allaahu imra'atan, qof haweenay Allah u naxariisto, qaamat min alleyli, habeen istaagtay, fa sallad, tukatay, wa ayqadat zawjaha, wadaadkeedana kicisay, fa in abaa, hadduu ka caajiso uu diido, nadaxad, ay ku firdhisay, fii wajhi, wejigiisa, almaa'a, biyo ay ku firdhisay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qiyaami alleyli ayuu ku soo qaatay. Raxima allaahu imra'an qaama min alleyli, waayahay, fa sallaa wa ayqada imra'atahu, macnaha ayqada imra'atahu, macnaha salaada u kiciyo, salaatuleylka u kiciyo. Hadday diiddana, nadaxa, uu ku firdhiyo oo macnaha wejigeeda biyo uu ku firdhiyo oo saas ay ku kacdo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, uu nagu baraarujinayaa in laisku kaalmaysto oo gacan la isku siiyo daacada Ilaahay iyo camalka saalixa, in maxaanku idhahdaa camalka saalixa in laisku kaalmaysto oo gacmaha laysla qabsado oo laysla wado, faa'iidada uu leeyahay xadiiska qaadanayna. Waxaa kaloo sunna ah in mid kaleba labada lamaanaha isqaba midba midka kale inuu kiciyo qiyaamuleylka, hadduu asaga ka soo horkaco, midka kalena inuu u kiciyo, haweenaydan inay ninkeeda kiciso, ninkana inuu xaaskiisa uu kiciyo ayaa xadiiska laga qaadanayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna isticaana calaa daalika, in loo kaalmaysto waxa waaye wax kasta oo hurdada qaaliban qofka ka tagsiinaya in loo kaalmaysto waay. Wax kasta oo qofkaas hurdada ku jirto, wixii hurdada ka qaadayo oo hurdada ka tirtiraya in la adeegsado ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu ishaarayaa in loo siman yahay ragga iyo dumarka cibaadada, in loo siman yahay, xaqa Ilaahay uu ku leeyahayna inay u wada siman yihiin. Macnaha waxa waaye lama dhahayo ragga keliya iyo cibaadada laga rabaa, haweenka lagama rabo lama dhahayo. Xaqa Ilaahay raggunbaa laga rabaa, haweenka lagama rabo lama dhahayo. Waxa waaye way u siman yihiin. Xadiiska waxyaalaha uu noo ishaarayo, ragga iyo dumarka cibaadada iyo xaqa Ilaahay oo la gudanayo way u siman yihiin. Xadiiska 25aad, wa canhu radia allahu canhu wa canhu wa can Abi Saciidin radia allahu canhuma qaala, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa ayqada arajulu, qofka hadduu kiciyo, ahlahu, ahalkiisa, min alleyli, habeenkii markuu uu kiciyo, fa sallayaa, ay dukadaan, mise aw sallaa rakacatayni, laba rakac uu dukado, jamiican, dhammaantood ay wada dukadaan, kutiba, waxaa labadoodaba loo qorayaa, liiska waxaa lagu darayaa, fi daakiriina waaddaakiraati, ragga iyo haweenka Ilaahay xusa, daakiriinta iyo daakiraadka liiskooda lagu darayaa waay. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ayaa weriyey, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiska Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu qiyaami leyli ayuu ku soo qaatay xadiiska. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa kuwii hore ayagoo uu la mid yahay, waxaa faa'iidadiisa uu dheer yahay fadiilatu imra'atu rajul ahlahu, waa yahay haweenayda fadliga ay leedahay ehelkeeda, min zawjin oo hayrihi. Waxa waaye in xadiiskani waxyaalaha laga faa'iidaysanayo waxa waaye haweenta iyo ragga iyo dumarkaba fadligooda waxaa ka mid ah wanaagooda, inay khayrka iyo wanaagga isku kicaystaan, oo waxa waaye waxyaalaha nawaafisha oo sunnooyinka iyo tadawucaadka inay isku kaalmaystaan ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya Fadliga uu leeyahay man sallaa maca ahlihi qiyaamu leyli wa annahu min aldaakiriina waalddaakiraati aladiina acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waxaa la yidhahdaa qofkii dukada asaga iyo ehelkiisaba fadliga uu leeyahay waay qiyaamuleylka ay wada dukadaan, wuxuu ka mid noqonayaa kuwa ragga Ilaahay xusa daakiriinta la yidhaahdo iyo gabdhaha daakiraadka, haweenka daakiraadka la yidhaahdo, oo Ilaahay u diyaariyey makfirada iyo dembidhaafka iyo ajarka weyn u diyaariyey ayuu Ilaahay ku darayaa. Maxaa yeeley Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: "Waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman," ayuu Ilaahay ku yidhi. Xadiiska 26aad, wa can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Idaa nacisa," markuu lulmoodo, "axadukum," midkiina, "fi salaati," salaada markuu u lulmoodo, salaada asagoo ku jira hadduu lulmoodo, "falyuuqid," ha soo kiciyo, maxaan ku idhahdaa, "falyarqud," leh, ha seexdo. Qofka idinka idinka mid ah hadduu salaada ku lulmoodo, "falyarqud," ha seexdo, "xataa yadhaba canhu annawm," ilaa ay hurdada ka tagto. Fa ina axadakum, midka idinka idinka mid ah, idaa sallaa, hadduu dukado, wa huwa naacisun, asagoo lulmoonaya, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yadhabu, inuu bilaabo, yastakfiru, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, oo fa yasuba nafsahu, naftiisa uu habaaro oo caayo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lwuduu'i min annawmi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu amri man nacisa fii salaatihi bian yarquda ayuu ku soo qaatay. Nacisa maxaa qofkii lulmoodo, min annucaas ayaa laga keenay. Wa huwa waxaa la yidhahdaa naciska waxa la walwasnu min gayri nawmin wa calaamatuhu an yamsaxa kalaamu alxaadiriin wa in lam yafham macnaaha. Waxaa la yidhahdaa lulmada, waxaa la yidhahdaa hurdo maaha, waxaan hurdo ahayn waaye, hordhac waaye. Calaamada qofka markuu lulmoonayo waxaa calaamada lagu yaqaano inuu dadka la joogo warkooda uu maqlaayo, laakiin uu macnaha warka ay ku wadaan uusan fahmaynin ayaa la yidhahdaa. Qofka mar hadduu saas uu noqdo asagoo salaada ku jiro oo lulmoodo oo dadka ag joogana waxay ku hadlaayaan maqlaaya laakiin aan fahmaynin macnahooda, waxa waaye lulmada darteeda haddii uu salaad saas uu ku galo, waxaa dhici karta lacalahu yadhabu yastakfir, yadhabu, waxaa laga yaabaa inuu dembi dhaaf Alla weydiisto, yuriidu an yastakfir, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto ayuu rabaa. Fa yasubu nafsahu, naftiis ayuu caynaya oo habaaraya, aw yasubu waaye khalabatu nucaas, maxaan ku rahdaa, wuxuu bisababi khalabati nacaas, hurdada ama lulmada ku jirta sababteedii ayaa laga yaabaa meesha Ilaahu ii dembi dhaaf uu dhihi lahaa, Ilaahu i cadaab inuu yidhaahdo, Ilaahu ha ii dembi dhaafin inuu yidhaahdo ayaa dhici karta. Wuxuu ku hadlaa ileen ma oge. Xadiiska 27aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa qaama axadukum, qof idinka idinka mid ah hadduu istaago, min alleyli, habeenka, fastacjama alqur'aanu, qur'aankana maxaan ku rahdaa istaajiyo oo wadi waayo. Fastacjama alqur'aanu, qur'aankana ka qasmo oo cajam uu ka noqdo. Fastacjama alqur'aanu, qur'aankana uu ka qasmo oo uu wadi waayo oo isku dhex yaaco calaa lisaanihi, carabkiisa, falam yadri, uusanba garanayn, maa yaquulu, wuxuu ku hadlaayo, falyatajic, ha iska seexdo. Rawaahu Muslim. Marka qofka hadduu habeenkii salaatuleyl isagoo ku jira oo qur'aankii uu akhri waayo, isku dhex yaaco, waxa waaye lulmada iyo maxaan ku rahdaa hurdada haysa darteeda, marka wuxuu ku hadlaayana uusan garanayn, ha iska seexdo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu amri man nacisa fii salaatihi aw istacjama calayhi alqur'aan ayuu ku soo qaatay. Marka fastacjama baa layidhi, macnaha asbaxa laa yadri maa yaquulu, waxa waaye wuxuu noqonayaa wuxuu ku hadlaayo uusan garanaynin. Waxa waaye watathabutu alkalaamu calayhi. Fatajaca, marka uu falyatajic, ha iska seexdo, macnaha falyanim, ha seexdo oo hurdada ilaa ay ka tegayso. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu buraarujinayaa salaada habeenka salaatuleylka la dukanayo in la dukado xaala nashaati, qofka markuu firfircoon yahay, waqtiga uu nashaadka uu ku jiro in uu maxaanku idhahda uu dukado. Waalqudratu cala alfahmi, inuu maxaanku idhahda awood u leeyahay fahamka, waxa waaye inuu kasi karo wuxuu ku hadlaayo oo fahmi karo, khushuuc inuu galo, istixdaar alqalbi, qalbigiisa inuu soo xaadirsato maca Allahi caza wajalla. Xadiiska waxyaalaha uu nagu buraarujinaya ka mid a qofka waqtiga nishaadka iyo fahamkiisa uu fiican yahay, khushuuciisa uu fiican yahay, Waxa waaye qalbigiisa uu xaadir yahay, Ilaahay uu qalbigiisa uu ku hayo, markaasaa laga rabaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa anna fadla tahajudi fi lleyli, tahajudka fadliga uu leeyahay habeenka, laa yataxallaqu maca annucaasi waalkasli. Maxaan ku idhahdaa, fadliga tahajudka habeenka salaatuleylka la dukanayo, salaatuleylka tahajudka fadligiisa, maxaan ku idhahdaa, laa yataxaqaqu, maxaan ku idhahdaa, laguma helaayo fadiilada tahajudka, laguma helaayo ayadoo qofka uu nucaas iyo lulmo iyo kasal uu ku jiro. Salaada tahajudka uu ku dukado, fadligii la rabay kuma xaqiiqoobayo oo kama dhaboobayo. Maxaa yeelay salaada calaa hada alxaali makruuha, salaada markaasi nafta lagu qasbaayo oo maxaan ku rahdaa, hurdada maanta cawadoo dhan laga reebay oo tacbaanka ay tahay oo nishaadka ka tagtay oo cajiska iyo lulmada ku jirtahay, waaba karaahiyo waay salaada xaaladaasi. Waxaa sunno ah liman daahamahu annucaasu wa huwa yaquumu min alleyli an yanaama qaliilan xataa yastaciida nishaatahu. Waxaa sunno ah qofkii, maxaan ku idhahdaa, lulmo ay mashquuliso asagoo dhahaya habeenkii an yanaama qaliilan. Qofka markuu salaatuleyl u taagan yahay, haddii lulmada ay ka xoog badiso, waxa waaye salaatuleylka inuu xoogaho yar seexdo si uu, maxaan ku dhahda, u soo ceshado nishaadkiisa iyo firfircoonadiisa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya, waxaa looga qiyaas qaadanaya lulmadana karaahiyada kullu shaaqilin yashquluhu can alkhushuuci waalxuduuri. Wax kasta lulmada waxaa lagaaga reebay oo, maxaan ku rahdaa, ha ku dukanin lagu dhahay, fadliga ay kaaga baabi'inayso nishaad la'aanta waay iyo khushuuc la'aanta iyo qalbigaaga uu maqan yahay waay. Waxaa looga qiyaas qaatay lulmadaasi karaahinimada wax kasta oo shaaqil ah oo ku mashquuliya, khushuucaaga mashquuliya, xuduurkaaga, qalbigaaga inuu xaadiro mashquuliya, waxaasoo dhan waa wada karaahiye waay. Marka yaa looga qiyaas qaadanaya. Waxaa sunna ah marka qofka inuu ka cararo qabla, waxa waaye inuu iska tirtiro marka horeba, waxa waaye waxyaalaha mashquulinaya qabla salaa, salaada ka horba inuu iska tirtiro. Waxaa looga qiyaas qaadanaya salaatuleylka, waxa waaye salaadaha kalena waa sidaas waay. Wax kasta oo kaa mashquulinaya inaad iska tirtirto ayaa laga qaadanaya. Baabkii 213aad, baabu istixbaabi qiyaami Ramadaan wa huwa ataraawiix. Baabkaana wuxuu ka hadlayaa, maxaan ku rahdaa, sunninimada salaada taraawiixda. Waxa waaye qiyaamu Ramadaanka iyo taraawiixda ayuu ka hadlaya. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qaama Ramadaana, qofkii Ramadaan istaaga, iimaanan, rumaysanaan alla uu rumaysan yahay darteeda, waxtisaaban, ajar gurubso darteeda u istaaga, waxa waaye gufira lahu, waxaa loo dhaafaya, maa taqadama min dembihi, dembigiisa intii uu hormaray. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu salaati taraawiix wasawm ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim baabu man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu targhiibi fi qiyaami Ramadaan wa huwa ataraawiix ayuu ku soo qaatay. Man qaama Ramadaana, qofkii Ramadaan istaaga oo habeenkii nooleeya, cibaado ku nooleeya, rumaysanaan uu Ilaahay rumaysan yahay darteeda, waxa waaye tasdiiqan bithawaabihi, asagoo uu rumaysan yahay thawaabka uu ka helayo, waxtisaaban, ajar hubsi darteeda, ajar aruurso darteeda, ikhlaasan lilahi tacaala, alla dartiisa uu ikhlaas ku samaynaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa inta hore ayaa la dhaafaya. Xadiiska labaad, wa canhu radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yuraqibu, wuxuu jeclaysiin jiray, fii qiyaami Ramadaana, qiyaamu Ramadaanka ayuu jeclaysiin jiray, min gayri an ya'murahum min fiihi bicaziimatin, min gayri an ya'murahum, asagoo uun amrin, fiihi, maxaan ku rahda, amarkaasi, bicaziima, go'aan adag oo sida waajibka oo kale asagoon amrin, laakiin wuu jeclaysiin jiray. Fa yaquulu, wuxuu dhihi jiray rasuulka: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan istaaga rumaysanaan uu Ilaahay uu rumaysan yahay, waxtisaaban, ajar gurubso darteeda u sameeyo, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisa inta hore waa la dhaafaya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu targhiibi fii qiyaami Ramadaan wa huwa ataraawiix ayaa uu kusoo qaatay. Marka yuraqibu, rasuulka wuu jeclaysiin jiray, macnaha yadkuru athawaab, wuxuu u sheegi jiray, uu xasuusin jiray thawaabka, waxa waaye min gayri an ya'murahum fiihi bicaziima, Asagoon u amrin casiimo, macnaha bixatmin waay, waajib asagoon u amrin, wa iijaabin, macnaha amar waajib ah oo maxaan ku rahdaa ma ahayn. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo adkaynayaa qiyaamuleylka sunanimadiisa ayuu adkaynayaa, qiyaamuleylka sunanimadiisa ayuu adkaynayaa. Waayo Ramadaanka wuxuuna nagu baraarujinayaa in la badiyo cibaadooyinka, maxaan ku rahdaa, in la badiyo cibaadada, in la badiyo. Wa ana dalika mukafirun lima farata min alinsaan. Qofka waxaa looga dhaafayaa wax allaala wixii uu ku gabadfalay bini aadamka oo dunuubta sakaa'irta ayaa loogu dhaafayaa oo ku tacalluqda xaqa Ilaahay. Xadiiska waxa kaloo aan ka qaadanaynaa waxa waaye qiyaamuleylka wuxuu ku yimaadaa bisalaati taraawiix. Waxa waaye salaatu taraawiix ayuu iyo salaat qiyaamuleylka wuxuu ku xasilayaa Ramadaanka qiyaamuleylkiisa waxaa lagu helaya salaatu taraawiix, wa hiya 20 rakaca, 20 rakac waaye taraawiixda oo la dukanaya, waa 20 rakac waaye, bicashri tasliimaatin, 10 jeer ayaa la salaamo naqsanaya, 10 salaamo naqso. Maxaa waaye bicashri tasliimaatin, 10, maxaan ku rahdaa, salaamo naqsho, maa cada rakacatay alwitri athalaatha, saddexda witrka haddii laga reebo. Waxa waaye 10 jeer, maxaan ku rahdaa, laba laba ayaa loo dukanayaa, markaasa 20 rakac ayaa la dukanayaa, 20, 10 tasliima, 10 assalaamu calaykum, assalaamu calaykum marka la isku daran waa 10. Tiradooda rakacataynkana waxa waaye salaada waxa waaye laba laba rakac ayaa loo dukanaya, tiradoodana waa 20. Haddii laga reebo, waxa waaye aan lagu darin waay 20kaasi saddexda witirkaa. Waxaa kaloo waxaa ka qaadanaya sallaha nabi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka wuu dukaday thamaaniya rakacaatin, sideed rakac ayuu dukaday, cadaa rakcati alwitri, haddii laga reebo rakacada witrka ayuu dukaday. Fayajuusu fiihi alcishruun, sideedna rasuulkeena waa dukaday, 20na way bannaan tahay, sideed rakacna way bannaan tahay, labadaba waa la dukan karaa. Maxaan ku idhahda, wax reeban ma jiro. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna waxaa loogu magacaabay salaata taraawiix liannahum kaanuu, waxa waaye waxay ahaayeen salaatu taraawiix lituuli qiyaamihi, taagnideeda ayaa aad u dheer, oo yastariixuuna bacda kulli tasliimatayni, laba jeer markay salaamo noqsadaanba way raaxaysanayaan taraawiix, saas ayaa loo dhahay. Wa awalu maa jamaca annaasu liqiyaami Ramadaan bacda rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, waxa ugu horreeya qofka dadka isku soo ururiya Ramadaanka rasuulka kadib Cumar ibnu Khadaab ayuu ah radia allahu canhu. Washtahara dalika, arrinkaasna caam ayuu ku noqday, walam yankur, mana ku inkir, mana lagu inkirin. Fa kaana bimansilati alijmaaci, maxaan ku rahdaa, mansilada meeshaasi wuxuu ay taagan tahay mas'alada markii jawaabteeda waa mas'alatu lijmaac waay, wax la isku asukuuti, masalatu lijmaac asukuuti ayaa la yidhahdaa, waxyaalaha asxaabta isku waafaqeen waay. Waxaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu u sameeyey, wa inamaa facala dalika liana nabiya sala allahu aleyh wasalama sallaaha jamaacatan halaatha layaalin, rasuulka salaatu taraawiix wuu dujiyey, 3 habeen buu dujiyey. Falamaa kahura annaasu, dadka markii ay soo bateen, fi thalithati, habeenkii saddexaad, waahaya qada almasjid tarakaha. Marka waxa waaye rasuulka masaajidku arkay oo la soo buuxiyey, wuu iskaga tegay, khawfan min an tufrada calayhim, cabsi uu ka qabo in lagu farad yeelo uu ka baqay darteedii ayuu uga tegey. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.